Sidan ayaa sax ah. Wiilkiisi ayaa la dilay, ninkii wiilkiisa dilana gacanta ayaa laga soo saaray oo waa loo keenay. Waa tanay la daawo.
Waa lagu wareejiyey ninkii buuqi lahay iyo ninkii boodi lahayba anigaa gacanta ku hayo.
Anoo weli dankiiya.
Anoo weli dankii ah oo odagii oo sariir saaran ka socdo oo ka wakiila adeerkii ah gacantaa ku haya. Anigaa marka xor u ah inaad dilaa iyo inaad biyo ka qaadan. Sharcigu ma qabaa? Sharcigu saas ma qabiya?
Ninkan dhallinyarada aad arkaysaan ee garbaduubka u xiran waxa uu dilay nin kale. Ninka uu dilay aabihiis, sida odagani uu sheegayo, waa nin sariir saaran oo oday ah, laakiin ninkan odaga ah ayaa wakiil oga ah oo loo wakiishay odagaas. Wax allaala wixii uu wiilkiisa ku qaadan lahaa, go'aan alla go'aanka uu ku gaari lahaa ayuu u soo dhiibay kan. Marka booskiisi ayuu joogaa. Marka ninkii wiilka ka dilay ayaa gacanta laga soo saaray oo loo dhiibay. Bal wax yar aan ku soconno.
Ninkii wiilkaygii dilay waa kan, waana lagu wareejiyey, aabihiisa ugu wareejiyey, tolkiisa ugu wareejiyey. Ninkii aniga ila mid ahaayo iga dambeeyo maqal.
Ninkii wiilkayga dila waa kan, waa laygu wareejiyey. Yaa ku wareejiyey? Tolkiisa iyo aabbihii dhalay. Fiirahe, aabbihii dhalay ninkan baa inta soo qabtay ayuu u keenay. Waana sida ugu saxsan qofku marka uu dembi galo in la hor keeno qofkii uu dembiga ka galay. Ha hadda asagaa gacanta ku haya, muxuu samayn doonaa?
Waxaan xor u ahay saddexdii Ilaahay jideeyey mid inaan qaato. Laba maaha, laba lama qaadan karo, hal xaba inaan qaataan rabo. Inaan dilo oo aan tiirka geeyo xaq uu leeyahay wiilkii oo kas u dilay, wiilkaygii oo kas u dilay. Inaan dilo oo laka u dilay, inaan dilo sharci waay, inaan deedana sharciga hadduu u leeyahay. Isuma dhowo labadaas kelmadood. Inaan diyo ka qaatana xoraan waay. Ninkii hoos u warrami lahaayo ogow.
Ninka markii gacanta loo soo geliyey, isaga ayaa go'aan ka gaaraya. Go'aan isagaa iskale. Marka qofka dhiigga iskale loo soo geliya gacanta qofkan dambiilaha ah, wuxuu yidhi: saddex anaa Ilaahay ii baneeyey, anaana iskale inaan mid sameeyo: inaan cafiyo, inaan diya ka qaato iyo inaan disho. Odagu marka sidaas buu taagan yahay. Haddaba saddexdaa arrimood tuu qaadan doonaa? Ma dili doonaa? Ma diyuu ka qaadan doonaa? Mise waa cafin doonaa?
Ninkaan anigaa iskale hadda, anagaa gacanta Ilaahay ka sugo, aniga hadda iskale oo ku soo wareeg. Waxaan rabaa boqolkii saddexdii waxaan ka qaatay 100kii halaad oo baarka madoobaay oo Ilaahay ii jiday, kitaabkii ogolaay oo muqalladahan aan ka raba.
Warkuuba waa cadyahay. Odagan saddex buu u door lahaa, Ilaahay uu u baneeyey. Saddexdiina mid buu ka qaato, inuu diyo qaato. Soo sidaa maaha? Haa. Waxa uu leeyahay marka ninkii iga gadan lahaa oo dhiiggii wiilkayga uu ka galay isiin lahaa, halkaas soo istaago.
Ninkii iga siisa lahaay oo iga gadan lahaay, boqolkii isii lahaay aan rabaa intaas soo istaago.
Odayaashii dhiigga lahaa ninkan odagaa ka socday, hawshu waa ka soo wareegtay. Waxay u wareegtay dadkii, yacni ninkan uu wax dilay uu ka soo jeeday ayay u wareegtay. Ma gadan doonaan oo ninkan diyamay kala bixi doonaan, mise waxay dhihi doonaan?
Ninkii oo wiilka dhintay oo welidamka ahay, wiilkayga 100 haadaan ka rabaa, yaa iga siinaa, iga jabanaa wiil? Intaasoo islaam markhaati waxay ka ahaanay 100kii halaad wiilka anaa ku gato.
Ma maqlay, waa kaa marna waa kaa gudooy. Allahu akbar.
Wiilkii 100ka halaad anaa ku gatay, 100ka halaad anaa la baxaye, ninka iisoo badbaadiya. Sidaas baa dhacday. Halkaas ayaana lagu kala wareegay, hawshiina ay ku dhammaatay. Tan waa sida ugu saxsan ee laga rabo qofka dhibka geystay tolkiisu inay sameeyaan, oo ay qofkii dhibka geystay meesha keenaan, saddex midoodna lagu fuliyo: in uu disho, inuu diyo qaato iyo inuu cafiyo. Asaga ayaa u door leh. Haddii uu yidhaha waa dilanayaana, uu disho. Hadduu yidhaha waa cafinayaana, uu cafiyo. Hadduu yidhaahdo diyan ka qaadanayaana, uu ka qaato. Isaga ayaa u door leh. Laakiin haddaan Soomaali nahay, taa bedelkeeda ayaan samaynaa. Oo maxay tahay? Qofkii qofka dilay waa la qariyaa oo maba imaanayaba meesha, maba lasoo taajinayo. Waa caadi in la qaato diyo, waa caadi in la cafiyo, qofkan la cafiyo. Laakiin haddii la qisaaso qof kasta oo qof dila, waxaa yaraan lahaa qofka qof iska dilaya. Waana sababta Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala: nolol baa idinkugu sugan. Waxay noqotaba ninkaa diyadiisii ayaa la bixiyey. Laakiin waxaa dhacda qof marka la dilo, ilmihii agoonta ahaa in diyadii laga qaatay qofkan badanaa aysan ku soo hagaagin oo aysan bihelin. Waa ay dhacdaa.
Inanka yar ee aabbihii la dilay ama walaalkii la dilay ee odayaal intay fadhiistay yidhaahdeen ninkii waa cafinay, isaga waxba la weydiinin ama la jujuubay, ee magtii markii la qaatayna la yidhi adiga laba halaad baa kugu soo hagaagay, aabbihii ma laba halaad buu kaga sabrayaa de? Soo maaha uunu sida intuu ama ka qaangaadhayo ama mid cidla marayo uu ka helayo uunbuu sugayaa.
Waxaanay aanadu u dhammaan weyday iyo dilkani u dhammaan waayey waxa weeyaan dee qofka waynu jujuubno, qofna maynan sabirsiinin. Laba midun bay ahayd: inaynu qofka qisaas u ogolaanno oo uu yidhahdo aabbahay ninkaas waa dilay, ha loo dilo, oo qisaas aqbalno, iyo wuxuu ku sabray inaynu siino, nidhaahno war 100-kaa geela kaxayso oo waad iska badhaadh iyo cafi dadka.
Arrintaanina waa ay dhacdaa, maxaa yeelay waxaa la arkaa dadkii dhiigga iska lahaa oo arrintii oo dhan laga dulqaado oo laleeyahay adinka waa laydiin talinaya. Wiil aabbihiis la dilay baa isagoo ugu yaraan diyadiisii 100-kiisii halaad sugaya baa waxaa la soo gaarsiinayaa wax yar oo shaaha. Ogama samri karo, waa sax, aabbihiis oo adduunka ugu jeclaa ogama samri karo wax yar oo la siiyey. Weli dekanadii waa ay haysaa. Waxaa dhacaysa marka, maadaama ninkan uusan wixii uu mudnaa xaqiisii uusan helin, waxaa dhacda in uu ku dhiirado qofkii inuu kasoo aarsado oo uu soo dilo. Waana sababta ay aanadu u dhammaan la'dahay. Qofka wax dilay ama labada qof ee isqoonta ee dhibku ka wada dhexeeyo in ay si sax ah u heshiiyaan ama si sax ah u kala dishaan oo isku qisaastaan ama si sax ah ay diyo u kala qaataan ama si saxa ay isku cafiyaan, wax ka fiican ma lahan. Laakiin kama dhacdo waddankeena. Maxaa ka dhaca? Ilmaha yaryarkaa berri dekanada aadi kara iyo maaragta Ilaahay kumas dadka noocaasa waxbaba laga iskaba weydiiyo. Waana meesha ay sartu ka qurunsan tahay, aanada dhammaan la'na ayay salka ku hayso. Waan rajaynaynaa in ay garaadsan doonaan odayaasheenna iyo cuqaasheenna iyo dadkeennoo idil. Laakiin mar kaste Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisu been ma noqdo. In qisaasta ay nolol noogu jirtana waa wax sax ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sheegay. Haddii qisaasta xaggeeda la aadana, nabad waarta iyo ammaan waara ayaa la heli lahaa. Waxay noqotaba adduun iyo aakhiraba Ilaahay hana liibaano, qaatumadana Ilaahay hanoo suubiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad u baahan tahay gaari degdeg ah, dalba Faras oo hel 30% discount ah. Faras waa ammaan oo waayi maysid agabka aad kaga dhex tagto amaad ku ilowdo, sida taleefanka iyo wixii la mid ah. Kala soo deg app-kan Play Store-ka ama App Store-ka adigoo qoraya Faras.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.